Magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaadheen qoysas Siiriyaana oo kasoo barakacay dalkooda, kuwaas oo ay saameeyeen dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dalkaasi. Waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey qoysaskani ku noolaayeen gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo ayna la soo daraystay nolol adag. Ayaa fariin dhowaan laga duubay oo lagu baahiyey baraha bulshada. Bulshada Islaamka waxay kaga codsanayeen in lasoo caawiyo, waxaana fariintaasi ka damqaday walaalo muxsiniina oo ku nool dalka Australia, kuwaas oo usoo diray lacag dhan $2,100. Waxaana maanta deeqdaasi gaadhsiiyey Cabdifataax Jaamac Siciid oo ah wakiilkii loo soo wakiishay inuu deeqdaasi gaadhsiiyo qoysaskani danyarta.
Kulley maanta waxaanu guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacaala, qadar lacaga oo ay soo direen walaalo ku nool Australia oo maxaa ahayd aana u damqaday walaalahood. Runtii markay arkeen video hore oo laga duubay, runtii aad iyo aad u qiirooday, ayay u soo direen tabarucaadkaas. Kulley Soomaalida kale waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, inaan idinkuna ka qayb qaadataan. Dadkaasi waa dad kolley magaalada na dhex meeraya oo dalka Somaliland ilaa Soomaaliya meel walba socda. Marka in insha Allahu tacaala loo kaco oo dibudejin wanaagsan ay u helaan. Kolley haddaan usoo noqdo, waxaynu guddoonsiin doonaa qadar lacag ay uga soo direen walaalahood oo waxayna naga codsayn in magacooga la sheegin, laakiin waxay ku nool yihiin waddanka Australia ku nool yihiin. Waa dad badan iska soo ururiyey oo maxaa ahayd aanay ugu talagal walaalahood inay ku caawiyaan. Waxa weeyaan lacagta usoo direeni $2,100 bay usoo direen. Maxaa ahayd aanay laba qoysna weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waynu guddoonsiin doonaa biidn Illaah. Qoyskan ka mid ah insha Allah guddoonsiin doonaa. Qoyska kale wuxuu ka kooban yahay saddex qof. Qoyskana insha Allah iminka wuxuu inoo ka kooban yahay ilaa toddoba qof. Iminka shan bay nala joogta. Maadaama qoyskan ka yar badan yahay, lacagtii waynu qaybinay. Maxaa ahayd aanay 1,600 baynu guddoonsiinaynaa qoyskan. 500-na insha Allahu tacala qoyskaas oo inaga maqan oo weli iminka inaan nala joogin, maadaama marba meel ay tegayaan. Iminka markaa Hargeysu qoyska kale joogaa. Insha Allah qoyska kale aan siin doonaa 500 haddii Ilaahay idmo. Markaa haddii Ilahay idmo, waxaan usoo noqonayaa in hawsha walaalayaal loo istaago. Soomaali haddaynu nahay, meel kasta aan u kacno. Dadkaasi waa dad socda oo maati, caruur iyo dumar. Dadkaasi waa dad jilicsan, in loo kacaa muhiim, walaalayaal, say walaalahaas ugu damqadeen. Maxaase baynu guddoonsiinaya insha Allah, maadaamay ubadkan dhashay iyadu ay mas-uulna ka tahay, iyadan markaa lacagta guddoonsiinaya insha Allahu tacaala haddii.
Dhanka kalena, Maama Muntaasa oo ah hooyada qoyskani ayaa u mahad celisay cid kasta oo soo bixisay deeqdani lacagta.
أختي ويا أخي، ولكم كثير الشكر. الله يشافيك، يشفي لكم هذا المريض ويشفي كل مرضى المسلمين أجمعين يا رب. وجزاكم الله ألف خير يا أمي، إن شاء الله يجعلهم في ميزان حسناتكم. وشكرا لكم يا أمي، بارك الله.
Qoyska Suuriyaanka ee dadka walaalihii ay ka farxiyeen, waxaan Ilaah uga baryaynaa in iyagna maalinka loogu baahi badan yahay Ilaahay inuu ka farxiyo, oo ah maalinka qiyaamaha, insha Allah inuu Ilaahay ugu daro miisaankooda xasanaadka. Hooyadu way ka mahad celisay, wayna u mahad celisay. Walad xanuunsanayana waxay ka dalabtay ilma ka xanuunsanaya in loogu duceeyo in Alla caafiyo. Ummadda muslimiintana si guud in wixii dhibaataysan ee xanuunsanaya in Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay walaalaha kale ee muslimiinta ha lagu daba daydo oo sadaqada ha lala baxo, lianna irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Waxa weeye markay noo naxariisanno dadka dhulka jooga ayaa waxay noo naxariisanaya Allah ayaa inoo naxariisanaya. Marka musaacadadaas aad baan uga mahad celinaynaa dadkii soo caawiyey markay sawirkaas ama muuqaalkaas arkeen ee u damqaday dadka walaalahood.